Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: Aas ayaa maanta waxaa loogu sameeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan askartii dhowaan lagu laayay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maanta aas qaran loogu sameeyey askartii ka tirsaneed ciidanka xoogga dalka oo dhowaan lagu dilay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Meydka askartan oo tir ahaan gaaray ilaa 6 askari oo muddo toddobaad ka badan ku jiray firinjeer ayaa maanta la aasay, waxaana aaska qaran loo sameeyey ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, maamulka Hirshabeelle, madax dhaqameed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Aaska askartan ayaa imaanaya kadib markii waxgaradka beelaha Xawaadleh iyo Abgaal ay isku fahmeen in ugu horeyn la aaso meydka, dabadeedna ay ka xaajoodaan ama ka xaajoon doonaan wax walba oo xal wax xiisadii ka dhalatay dilka askartan oo qabiil ahaan loo dilay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa sidoo kale warqad lagu soo qabanayo ilaa 14 ruux oo ku eedeysan in ay ka dambeeyeen dilkii arxandarrada ahaa ee loo geystay askartan deegaanka Ceelbarafna lagu dilay in lasoo qabto. Dowladda federaalk ee Soomaaliya guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ayaa si weyn uga carooday in qabiil ahaan loo beegsado askarta ciidanka qaranka, waxaana dilka askartan uu noqday mid muujinaya in heerka dagaalada qabaa'ilka ku saleysan uu gaaray inay tahay meeshii ugu dambeysay. Ugu dambeyntii, dadka Soomaaliyeed ayaa si gaar ah indhaha ugu haya halka kiiskan carada badan dhaliya ay dowladda federaalk Soomaaliya ay kusoo afjari doonto. Siyaasiyiin ay ka mid yihiin madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaarihii hore dalka Xasan Cali Kheyre, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si adag uga hadlay barakicinta lagu hayo shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya. Madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa digniin culus ka soo saaray xaraashka dhulka danta guud ee dowladda. Waxay dowladda ku eedeeyeen inay joogto ka dhigatay barakicinta danyarta, ku dulhabsiga xarumo waxbarasho iyo daryeel caafimaad, iyagoo sheegay in dhulka badankiisu si xaraash ah looga iibinayo ganacsato, halka qaarna la siinayo qoysas gaar ah, qaar kalena lagu laaluushaya siyaasiyiin. Haddaba waxaan uga digaynaa ganacsatada sida sharci darrada ah looga iibiyey dhulka danta guud iyo dadka kale ee la siiyey looga qaanbaxay ama lagu laaluushay in aysan ku kaadsoomin milkiyadda iyo yeelashada dhulka dowladda, waana inay ogaadaan, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ay si wadajira usoo saareen. Siyaasiyiinta ayaa sidoo kale waxa ay muujiyeen walaaca xoogan oo ku saabsan xaaladda amniga, dhaqaalaha iyo habmaamulka siyaasadeed ee dalka. Waxa ay sidoo kale carabka ku adkeeyeen in loo baahan yahay in dowladda hadda jirta ay si degdeg ah wax uga qabato caqabadaha taagan. Muddooyinkii u dambeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka taagnaa burburin dhulka ay sheegtay dowladda inay yihiin kuwo danguud aan xilligan loo baahnayn in dadka shacabka ay sii deganaadaan. Dowladdu waxa ay sheegtay dhulkaasi inay dowladdu u baahatay islamarkaana loogu adeegi doono shacabka Soomaaliya, sida markaas ay hore u sheegeen mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xilalka u kala wareejiyey wasiirka wasaaradda haweenka iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda deegaanka. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xilka u kala wareejiyey wasiirada wasaaradaha deegaanka, isbeddelka cimilada iyo qoyskii horumarinta xuquuqul insaanka. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa shaaca ka qaaday in wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ay kaalin muhiim ay ka qaadanayso dadaalka adduunku ugu jiro in xal waara loo helo saameynta isbeddelka cimilada iyo wax ka qabashada iyo maareynta dhibaatooyinka deegaanka. Ra'iisul wasaaraha ayaa xusay dhinaca kale in wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka ay furo u tahay ilaalinta xuquuqda bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka iyo carruurta. Xamse Cabdi Barre ayaa carabka ku adkeeyay baahida loo qabo wada shaqeyn dhow oo dhex marta wasaaradaha si loo xaqiijiyo ujeedooyinka xukuumadda ee ku saleysan horumarinta deegaanka, isbeddelka cimilada, kobcinta xuquuqda aadanaha iyo taageerada bulshada nugul. Ra'iisul wasaaraha ayaa labada wasiir uga mahad celiyay shaqadii muhiimka ahayd oo ay soo qabteen, waxa uuna kula dardaarmay in shacabka Soomaaliyeed ay u adeegaan si hufanna loogu shaqeeyo shacabka. Ugu dambeyntiina, kooxda Daalibaan ee wadankaasi Afghanistan ayaa mamnuucday in haweenka daaqadaha ay soo istaagaan. Sidoo kaleetana waxa ay awaamiir ay kasoo saareen in gebi ahaanba la owdo daaqadaha. Dowladda Daalibaan ee madaxda ka ah Afghanistan ayaa Ku caanbaxday soo saarista amaro isdabajoog ah oo dumarka quseeya ayaa go'aamisay in la oodo daaqadaha dhismayaasha ku yaala xaafadaha shacabku degan yihiin si raggu aan u arag dumarka bilaa xijaabka ah. Dowladda ayaa amartay in dhismayaasha dhaadheer ee xaafadaha ku yaala aan hadda kadib loo sameynin daaqado cusub, kuwa hadda daaqadaha lehna la oodo si raggu aanay korka uga soo arag dumarka guryaha jooga. In dumarka la arko iyaga oo ka shaqeynaya jikada, daaradaha guryaha ama biyo kasoo dhaaminaya ceelasha waxa ay sababi kartaa falal anshax darro ah, ayuu yidhi afhayeenka dowladda Islaamiga ee Afghanistan. Dowladda ayaa sidoo kale codka dumarka ka mamnuucday suuqyada iyaga goobaha dadku isugu yimaadaan, iyagoona dumarka laga bilaabo hadda aan loo ogolaan doonin in codkooda kor u qaadaan marka ay joogaan suuqyada iyo jidadka. Daalibaan oo lagu dhaleeceeyo inay si gaar ah u beegsato dumarka ayaa horey u joojisay waxbarashada hablaha wixii ka sarreeya fasalka lixaad, inkastoo ay marar badan sheegeen in ay soo celinayaan waxbarashada sare ee dumarka, haddana weli arrintaasi ma aysan suurtoobin. Haweenka Afghanistan ayaa hadda waxa ay qaban karin shaqooyinka badankooda, iyadoona awoodda iyo maamulka shaqooyinka dalka si buuxda loogu wareejiyey ragga. Guud ahaan daawadayaal, intaan kusoo gabagabeyneynaa wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.